Guriga sabarloog leh, reason aa ku burburisa malid, sabarloogeeday wadataa. Taasna waxaa dowladda u sheegaa inay degdeg u qabato. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha labsugu degmada Kaaraan, muxuu ahay, taliyaha booliis degmada Kaaraan, saddexdooda waa xilka qaadis. Dukumentigaas in la baaro, dukumenti sax hadduu yahay dadkaas xabsiya leeyihiin. Sababta waxay gabeen shaqadii loo xil saaray inay ilaaliyaan shacabka loo xil saaray. Islaan ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya 7 7 ka qayb gashay, waxaa magaceeda lahaa Seynab Maxamuud Jimcaale, Seynab Wadani aan lahaa. Waa 85 jir, gurigeeda katarbiila la geliyey. Adi ma qaadan laheed? Waxaad adiga yeeli laheed qofkii bini'aadanka ha yeelin. Dowladda marka haddii guryaha doonta oo shacabka dhexayso, waxaan dhihi lahaa dowladda ha isku kaayadirin, annaga naguma aadid dowladay, dowladda shacabkuma aadid. Waxaan aawadidna hadda maxaa kule waxaa aaminsanahay dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay dheheen obsib hala dumiyo, laakiin waxaa jiro un group idinlaadaro oo asiilashi wadaan oo guryaha afar guri oo sabarlooga ku daraayo. Marka dadkaas intee loo wadaa sheeg? Marka muwaadin gurigiis leh, anaaba keyga hadda cabsi qalqalaa bay ku jiraba. Shalay qof sabarloog leh markaa arkay oo guriga tiiba la geliy, ana keyga loo soo socdaabay yaa difaaca keyga. Meesha waxaa lahay weeshi berees saxa ku qos qaato. Marka shacabka Soomaaliya waxay sugayaan ma lahan. Dowladdan waxaa uu sheegaa shacabka Soomaaliya haddee kacaan ma damin kartaan. Hadda waa right time, waa right moment waaye. Hadda ha gaar dowladda. Dad guryaha oo basiibka xaqa u leeyahay dowladda iska leh, laa guri sabarloog leh, dukumenti leh, why the reason katarbiil loo gelin lahaa? Waa burcadnimo. Haddaysan burcadnimeen, why the reason? Fiiri, guri ani aan leeyahay dowladda waa u imaan kartaa. Maxay ugu imaan kartaa? Straight way adoration sharci soo maree. Waa inay ay keentaa warqad maxkamad ka soo baxday, waa inay ay rarto, dhul igu wareejiso. Maa katarbiilan geliya waddada cagta saar inta aqliga ma galaayo, aqliga ma galaayo. Dowladdu waa inay keento wax aqliga galaayo. Tan dowladnimo ama dhaaftay, burcadnimo isku bedelaysaa. Ani waxaan aaminsanahay dowladda ma ka warqabto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ma ka warqabaan. Laakiin waxaan dhihi lahay dadka guddi ha u saarto, ha la soo baar arrintan. Haddii kale meelaha wax laga celin karinay tegey.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.